Waxaana sheegayaa saddex qolo dagaal inuu ka dhacay inay Puntland rabtay: United Nationka, Somaliland iyo Xasan Baraf. Anigoo tixgelinaya una hambalyeynaya madaxweynaha Puntland Cabdulaahi Siciid Deni go'aankii xalay uu gaaro geesinimada lahaa, isagoo u daneeyey dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan, uu ku soo celiyey wixii danta waa dadka uu arkay markuu arrimo badan fiirshay, uu 66-dii ku soo celiyey. Aad buu u mahadsan yahay, waana guul weyn. Ogaada inaannu leenahay dad caqli leh oo garan kara meesha looga soo duulayo. Ku quusqaata Puntland waxay leedahay odayaal iyo siyaasiyiin iyo nabadoonno iyo cuqaal wax garanaya, dantooda iyo dalkoodana u danaynayo, arkaya hadba meesha laga soo gelayo. Cabdulaahi Siciid Deni waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay go'aankaad qaadatay. Qolada mucaaradkana waxaan leeyahay, walaalayaal, garoonka kubadda imaada idinkoo shidala. Intaasaayna leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.